Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Xogo la yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo kordhay ninkii saddexda gabdhood ku dilay xaafadda Islii. Xogta la yaab kale ee soo kordhay ayaa inuu gabadh afraad uu jarjaray, kadibna markaasi meydkeeda uu bac ku qaaday. Arrin la yaab leh oo argagax leh ayuu ku noqday guud ahaanba xaafadda Islii dadkii Soomaaliyeed ee la yaabanaa saddexda gabdhood ee markaasi hore loogu dilay xaafadda Islii ee warkeeda la hayay, in haddana ay kusoo biirtay gabadh kale oo afraad oo ninkani intuu markaasi jarjaray uu bac ku riday meydkeeda, kadibna u qaaday, siday soo bandhigeen laamaha dambi baarista ee waddanka Kenya. Xogtan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxday, islamarkaana dadka xaafadda Islii iyo waddanka Kenya iyo Soomaalida oo dhanba ay aad ula yaabeen, ayaa waxaa soo indheindheeyey islamarkaana la socday oo xaaladahan markaasi haatan ugu dambeeyey soo dhacay aad markaasi indhaha ugu hayay saaxiibkii Cabdullaahi Santaag, oo aan wax ka weydiin doono arrinkan iyo weliba sida ninkani gabadhan waxay isku ahaayeen, waxa isku keenay, waxa markaasi xogta gabadhani ay u qarsoontay oo usoo bixi weyday goor hore, iyo sababta markaa uu gabadhan u dilayba. Xogteeda ayaa markaasi saaxiibka Cabdullahi Santaag ayaa stuudiyaha igula sugan oo aan arrintaasi wax ka weydiin doona. Cabdullaahi, soo dhawow, bal noo waran gabadhani maxay ahayd, sideese loo dilay, maxaase gabdhahan kale ka reebay oo iyada markaa gooni ka dhigay kiiskeeda iyo arrinteedaba?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiinow. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Laanta dambi baadhista dalka Kenya ee gacanta ninkaasi ku haysa ayaa soo saartay war aad iyo aad u argagax badan oo bartooda Facebooka ay ku baahiyeen. Waxaa laantu ay sheegtay oo ay kasoo jawaabtay cabasho gabadha la jarjaray hadda iyada loo malaynayo inuu ninkaasi ay ku maqan tahay, oo horey ay qoyskeeda ugu gudubiyeen xogteeda inay ninkaasi ugu wardambeysay, oo markaasi ay weliba ay lahaayeen xidhiidh iyo wadahadal ama ay ku tuhunsan yihiin in ninkaasi ay ku maqan tahay in war laga soo siiyo. Laanta dambi baadhistu waxay sheegtay in 31-dii bishii 10aad ee hadda lasoo dhaafay inay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee dadka lagu soo xabaalo in laga helay meyd la jarjaray oo baca ku jira oo halkaasi la dhigay, oo waqtiga la dhigayna aysan markaasi fogeyn. Dabcan waa dareemi kartaa qubuuraha Langata, qofka yaqaane yaqaane, waxay leedahay security, waxay leedahay dad shaqaala oo dhex socda oo ka dhex shaqaysta, qaar maqaaxya ku haysta, qaar buskutka iyo waxyaabaha ku iibiya. Marka wixii la dhigo oo baca ma qarsoomayso, oo spaceka qubuurahaasi way tirsan yihiin oo way xisaaban yihiin weliba, oo kambaniga qubuuraha gacanta ku haya ee markaasi warqadda u jara mayd walba oo lagu xabaalayo ayaaba ilaalinaya oo markaasi la socdo wax walba oo meeshaasi la dhigo. Marka mayd marka aan sii daahin oo la jarjaray ayaa halkaasi laga helay. Waxaa sidoo kaleeto ay laanta dambi baadhista dalka Kenya ay soo bandhigeen sawiro ay qaaday kamerada CCTV da oo markaasi muujinaya Hashim, waa dilaagan aan ka hadlayne, oo baco wata, baco weliba culculus, oo Cabdixakiin oo weliba qofkii xataa markaasi teeshinkiisu ay taagan tahay uu dareemi karo bacahaasi inaysan wax nadiifa aysan ku jirin. Marka uu wado waxa ay tusinaysaa kameradu in labada bacood uu iska fogeynayo, hoosna uu dhowrayo, markaasi culays miisaan ana uu gacanta ku wado, oo markaasi aad moodid bacdo ama dhiig ama dhacaan ama wax lamida ama qashin oo kaleeto markaasi inuu lalminayo qofka. Ilaan qofku haddii uu dhar uu lalminayo iskama duwayo oo iskama fogeynayo, gacmahana ma fogeynayo. Marka taasi ayaa marka keentay shaki la xidhiidha in gabadhan oo xidhiidhna ay lahaayeen laguna magacaabo Deeqa Cabdi Qorane, horeyna la sheegay inay taleefonka iska hayeen oo dad saxaab ah oo taleefonka ku xidhiidha ay ahaayeen, in markaasi ay tahay oo la jarjaray. Waxaa sidoo kaleeto, Cabdixakiinow, ay soo bandhigeen laamaha sirdoonku 31-dii bishii 10aad waxaa la dhigay, waxaa la helay meydka lafahaasi la jarjaray, hilibka meydkaasi la jarjaray baa laga helay xaafadda Langata ee magaalada Nairobi, aan dhahnay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Gabadhanna waxaa la yidhi 29-kii bishii 10aad meesha kameradu ay qabatay ayay sidaas si lamida iyaduna kamerada ay qabatay ninkaasi. Xilliga isaga kameradu ay qabatay bacaha uu waday ee guriga uu kasoo degayey ee liftiga uu kasoo degayay waa 31-dii baa layidhi. Meydkana markii la helay waa isla 31-dii baa laga helay quburaha Langata. Gabadhana waxaa la sheegay 29-kii bishii 10aad inay la joogtay isaga, isla guriga isagaana ay la joogtay, kamerada ayaana laga helay. Marka waxaa sidoo kaleeto cadaymo ah Oo iyada naftirkeeda aad waxa weye sheekiga usii weyneynaysa inay gabadhaasi ay tahay. 31-da, Cabdixakiinow, bacaha uu ninkaasi la soo degayo intaasi bese kuma ekee, qolka isagaa ee gabadhu ay ninka ugu tagtay ama wiilkan ay ugu tagtay, Hashim ay ugu tagtay, ee markaasi ay laamaha sirdoonku leeyihiin, halkaasi ayuu ama dambi baadhistu ay leeyihiin, halkaasi bay la joogtay. 29-kii bayna u tagtay oo weliba alaab bay ka adeegatay supermarketka weyn ee Quickmart bay intay alaab ka adeegatay bay ninkaa u tagtay oo cameradu ay qabatay. Kadib isla qolka isagaa waa la rinjiyeeyey oo rinji cusub baa la mariyey, taasi oo markaas laga shakisan yahay in lagu tirtirayo caddaymaha dhiigga gabadhaasi la jarjaray. Rinji baa la mariyey baa layidhi qolka, oo rinji baa dhammaantiibaa la mariyey oo isla habeennimadiiba la mariyey. Marka lamaha marka si dambi baadhistu waxay sheegayaan gabadhan in aad 100% looga shakisan yahay ama ay noqon karto qofka halkaasi meydkiisa la jarjaray la geeyey quburaha Langata, qolkaasina maadaama qolkaasina ay la joogtay, qolkiina la rinjeeyey oo rinji cusub la mariyey, walow isagu weli waqti xaadirkan uusan qiranin oo aysan ka muuqanin warbixintan ay soo saareen laanta dambi baadhista dalka Kenya ee boggooda ay ku baahiyeen, laakiin way u ekaysiinayaan. Waxaanad moodaa inay weliba ay xog kale isaga ka hayaan oo la xidhiidha gabadhan, oo markaasi walow weli aysan dhammaystirin oo aysan si toosa u shaacinin in iyada ay tahay. Cabdixakiinow, gabadhan horay xogteedu way usoo baxday oo waa la hayay, laakiin ehelada iyo qaraabada gabadhan waxa ay iyagu ay dalbadeen in aysan warbaahinta aysan baahinin inta aysan ay dhinac uga dhacayso oo laamaha gacanta ku haya ee dambi baadhista dalka Kenya iyo sirdoonka ay maaragtay war ka soo saarahayaan. Sidaas awgeed ayaana maanta ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood uga falceliyeen. Anigu qaar ka mid a ehelada gabadhaasi oo iyada naftirkeeda run ahaantii halka ay ka shaqaynaysay iyo iyada naftirkeeda aan aqoon weyn u lehay, waan u tegay xiliyadii ay dhacdadu casbayd ee saddexdii gabdhood ee hore meydkooda la helay, gabadhana la waayey, ayaan ehelada u tegay. Waxa ay ii sheegeen inaysan hadda macquul ahayn, wax xogan aysan bixinaynin, laamaha gacanta ku hayana ay ka warsugayaan. Anigu waxay iga codsadeen naf ahaantayda inaan la baahinin oo aanan miidiyaha aanan gelinin oo aanan baahinin. Si kastaba, laanta dambi baadhista dalka Kenya, Cabdixakiinow, warka ay soo saareen waa war kale run ahaantii walaaceeda leh, bulshada Soomaaliyeedna murugo badan ku abuuraya, iyadoo tii hore ee saddexda gabdhood ay weli kasii shanqarayso qalbiyadooda oo murugadii weli ay u taallo in haddana la helo gabadh kaleeto. Gabadhan haddaan dib ugu noqono, Cabdixakiinow, oo ummadda Soomaaliyeed aan tafaasiir ka siiyo, gabadhan horta waxa ay ku dhalatay deegaano ka tirsan countiga Mandera. Waa gabadh muwaadinada Kenyaan ah, halkaasi ku waxbaratay, secondary kusoo dhamaysay. Magaalada Nairobi waxay u joogtay jaamacad oo weliba ay gabagaba taagnayd oo ay hadda dhammaynaysay. Waxay u shaqaynaysay qof ehelada oo maqaaxidiisa ay ka shaqaynaysay oo ay ka ahayd ay receptionka markaasi ay joogtay saacado kooban intay jaamacadda ay ku jirto maahane inta kaleeto ay shaqaynaysay. Gabadh yar oo maskiinada oo Soomaali sujuuda dadka loo yaqaana bay ahayd, oo dee dhacdooyinkan iyo waxan ama dilkan iyo khiyaamada iyo maleega toona aan waxaasi waxba ka garanaynin, maadaama inta badan la sheego inay dadka sujuuda ay yihiin dad xidhxidhan oo markaasi aan howlahaas iyo dhadhac galaangal waxa weeye khiyaamo toona aan aada u aqaanin. Si kastaba, gabadhaasi, Cabdixakiinow, hadda way maqan tahay. Laanta CID da, aan dhahnay dambi baadhistu, warkaas ayay soo saartay. Eheladii gabadha weli waxa weye warbaahinta lama aysan iyagu wadaagin inta waxa xoga ay ka hayaan gabadhooda maqan, walow inaga naftigeena dee ayba gabadhu aad ba inooga fogeyn, laakiin run ahaantii waa dhacdo argagax badan, welina ma soo dhamaystirmin oo laanta dambi baadhista dalka Kenya baadhitaano ayay wadaan.
Marka Cabdullahi, waa mahadsantay. Waxaa la isweydiinayaa, gabadhan waxay xiriir la leedahay gabdhihii hore ee saddexda ahaa ee uu dilay ninkan ee sida xun uu dilay, mise iyadu kiiskeedu waa kiis gooni ah oo wax gooni ah ayaa markaasi ka dhexeeyey? Lamaha dambaaristuse ma caddeeyeen oo banaanka ma soo dhigeen waxyaabaha markaasi ninkan iyo gabadhan ka dhexeeyey iyo qaabkooda iyo sida markaasi gabadhan dilkeeda uu ku imaaday?
Cabdixakiinow, gabadhan xidhiidh baa ka dhexeeyey baa layidhi ninkan, oo saxaab bay ahaayeen, dad isyaqaano isbartay oo teleefon kala haya. Si ay isku barteen iyo weli lama cadaynin, laakiin dad isyaqaano teleefon iska haya ayay ahaayeen.
Dabcan marka dad isyaqaana maadaama ay ahaayeen, lama garan karo ilaa iyo hadda sababta uu u dili karo ama u jarjari karo. Waxaa sidoo kaleeto baraha bulshada lagu baahiyey oo la helay codad sir ah oo markaasi muujinaya, Cabdixakiinow, in gabadhii qaraabadeeda weydiinayaan oo laleeyahay, "War gabadhii Deeqahayd maad aragtay? Way tahriibtay," uu leeyahay. Marka dadkan dada saxaab ah oo teleefon kala haya oo xog kala qaata ayay ahaayeen. Dabcan marka lama garan karo ma gabdhahan dilkoodu u sheegay oo wuxuu islahaa yaysan gabdhaha ku fashilin oo gabdhahan yaysan ninkana dilay yaysan dhihin, ma ID-ga ID-geeda oo simikaara ay ugu furtay ayaa jiray, ayaan lagu soo raacin miyuu lahaa oo markaas adiga yaan iyada lagugu soo raadinin, lama garan karo, Cabdixakiinow. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay gabadhan Deeqahay hadda laleeyahay een weli kiiskeed u caddaanin inay xidhiidh uu ka dhexeeyo dad saxaaba ay ahaayeen iyada iyo isagan dilaaga ee Haashim ee hadda gacanta lagu hayo.
Marka dilka gabdhihii hore way ka dambeysay, marka gabadhan oo dilkeedu uu ka dambeeyey, sida markaasi ay wax walba muujinayaan xilligan.
Dabcan haa, gabadha waxaa laleeyahay shaqada waxaa ugu dambeysay 29-kii bishii tobnaad baa ugu dambeysay. Gabdhuhuna waa dareemi kartaa dee, dhowr asbuuc bay ama asbuucan dhahnay ayay kasii horeeyeen. Marka xilligaas ayay shaqadii ka baxday baa layidhi oo dad ugu wardambeysay, telefoomadeeda ay damisay. Xogaha qaar oo hoose oo aan ka duwan tan hadda si laanta dambi baadhistu ay baahisay waxay sheegayaan oo eheladu ay sheegayaan, waxay leeyihiin WhatsApp bay maaragtay mar kasoo hadhadashay. Qaar waxay sheegayaan inay ninkan uu ku yidhi telefoomada danso oo meel heble igu imo, wax noocaasa. Marka si kastaba, laakiin waa un baraha bulsho waxaan ku jira maarata fadhi kudiriyada iyo wararka hoose weeyo, weli caddayntu ma aysan soo dhammaystirmin. Laakiin ninkan iyo gabadhan xidhiidh bay lahaayeen, way u tagtay 29-ka, sawiradeedii baad aragtaa oo baraha bulshada lagu baahiyey. Guriga ay ugu tagtay waa guriga sidaad aragtay, isla guriga ay iyadana kameradu ay qabatay weeye, guriga uu isagana kasoo degay bacaha uu lalminayo. Marka waa arrin run ahaantii argagaxeeda leh in qof kuu imaaday, xidhiir aad leedihiin, intaad qolgaysato jarjarto, bac kusoo rido. Ninkan run ahaantii dhacdooyinkan laga sheegayo eesan soo taraya waa wax uu muddo badan kusoo jiray, waana wax suurtagala inay iyada tahay gabadhaasi la jarjaray.
Marka Cabdullaahi ow, ninkan in maxkamad la geeyaan ognahay oo 21 beri ay markaa ay soo qabsatay baadhistu, baaritaan baan ku sameynaa ayay dhaheen. Baaritaanadii wax ka soo baxay iyo ilaa iyo haatan wax markaasi soo taraya oo ninkan dilalka foosha xun geysanaya, aadka markaas u arxanka daran, ee xitaa dhacdooyinkan ay yihiin dhacdooyin aanan weli lagu arkin Soomaalida gudaheeda, iyo weliba sheekooyinka xitaa aan lagu maqlin dhacdooyin noocan oo kale in Soomaalida oo intaas isdilaysay ayna waxaas oo kale weli ka dhicin. Ninkan waxa uu markaasi dilkaasi sababta uu geysanayay iyo qaabka markaasi ninkan uu dilalka u geysanayay argagaxale, iyo weliba cidda uu taarget garaysanaya ama uu bartilmaameysanaya oo ah dumar keliya, arrimahaas oo dhan marka dadka bulshada dhexdeeda iyo markaasi baaritaanadii la sameeyey iyo ma jiraan waxyaaba xoga ah oo la helayo oo soo baxaya?
Cabdixakiinow, ninkan horta dilkii ugu horreeyey ma aha. Dilal badan buu Etoobiya kasoo geystay. Gabadh inaabtidii ah oo 5 bilood oo uura ulahayd oo eedadii ay dhashay oo lagu daray ayaa wa sidan oo kaleeto intuu habeennimo qabtay buu jarjaray, oo intuu weliba u googooyey buu qaaday oo soo xabaalay, oo markii dambe bajaajtii uu ku qaatay meeshuu kusoo xabaalaya arkaysay baa kashiftay oo xogtaasi bixisay. Malaha marka markii ugu horreysay oo dad sidan uu u jarjaro, welina ma kala cadaanin ninkan ma maskaxiyan buu u xanuunsanan yahay oo markaasi shayaadiin iyo waxbaa ku khasbaya in dadka uu sidan uu galo jarjaro, lama garanayo. Dadka uu jarjaraya, Cabdixakiinow, waa dadka ugu dhow, waa dadka markaasi saaxiibada ay yihiin, xidhiidhka ay leeyihiin, waxa weye nolosha ay wadaageen, ama qaar ka mid a qaar markaasi ganacsi uu ka dhexeeyo, xidhiir darisnimo uu ka dhexeeyo, saxaabnimo ay ka dhexayso. Dadka hadda ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ninkan uu jarjaray waa dadka noocaas oo kaleetaa weeye, weli ma kala cadaanin. Waxaa jira xogo hoose oo yar oo soo baxaya. Saddexdii gabdhood ee hore, gabadha yar ee 12 jirka waxaan u dilay iyo gabadhan kale waxaan u dilay buu yidhi. Gabadhan 12 jirka taarikada gaadhiga ayay korka ka haysay, sidaas awgeed baan u dilay. Iyadan anugu usoo laabtoon rabay inaan dilo, markaan usoo noqdayna gabadh kale iyadoo wadatay ila imaatay. Gabadhan kalena aqoon oo ma lahayna, waxaan dhahay bi tan ayadaa ku sheegay, iyadane tanna dil baan dhahay bi, sidaasaan isku raaciyay. Laakiin si kastaba xoguhu weli ma soo dhamaystirin. Ninka gacanta lagu haya lamta dambibaarista dalka Kenya waxay qabsadeen 21 beri oo hadda 3 beri oo kamid ah horay hadda loo soo qaatay. Waxaan filayaa 18 beri ayaa hadda dhiban. Waxaa laga warsugayaa un warka iyagu ay soo saaraan, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan. Wixii warkaasi iyagu ay soo saaraan ka duwan dee waa wixii markaa Dariskii iyo dadkii eheladii iyo gabdho kaleeto naftirkooda waa laleeyahay lalayidhi iyo kasoo kordho un bay noqonay karaan un. Waxaana sugaynaa un kolley insha Allahu tacaala xog dhammaystiran inay soo saaraan laamaha amniga ee dalka Kenya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, saaxiibka Cabdullaahi Santaag oo inala wadaagaya xogihii ugu dambeeyey la xidhiidha markaasi dilalka argagaxa leh ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.